Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Casiise Cusmaan Cabdi. Waxaan ku noolahay dalka Canada, gaar ahaan Toronto. Maanta waxaan meesha usoo fadhiistay inaan ka hadlo saydayda oo muddo dheer ku xidhan Addis Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Waa Bashiir Axmed Makhtal arrintiisa. Bashiir waxaa la xiray 2016 December 31-deedii ayaa lagu xiray dalka Kenya. Bashiir Kenya wuxuu ku xirnaa muddo 20 cisho ah. January 2070 ayaa dowladda Kenya waxay u dhiibtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana xilligaas waxay ku dartay dad 90 qofa oo lagu wareejinay dowladda Etoobiya. Bashiir wuxuu ahaa nin Canadian citizen ah. Wuxuu oogu noqday wadankiisa Soomaaliya inuu business ka furto. Xilligaas wuxuu ahaa nin ganacsada oo business ku jiray. Markaas ay dowladda Canada dhaqdhaqaaq bilowday ay Bashiir ku raadinayso. Bashiir waxaa la keenay maxkamad dowladda Etoobiya iyo dowladda Canada ka dalbatay hadduu dembi ka kale in maxkamadda la keeno. Bashiir maxkamaddii la keenay. Cadaalad la-aan dowladda Etoobiya way xukuntay xilligaas, for life waa ku xukuntay, xabsi daa'im. Dowladda Canada markaas waxay garowsatay in Bashiir uu yahay nin wax dembi aan lahayn, nin wax dembi uu leeyahay aansan jirin oo magaca weli uu ku dhimanhayo. Dowladdii hore ee Stephen Harper waxay dadaal dheer ku bixin jirtay sidii ay Bashiir ay ku soo celin lahayd, iyadoo le Bashiir waa innocent. Mar walba dowladda Canada waxay aaminsantahay in Bashiir uu wax dembi u leeyahay aansan jirin. Dad badan baa laga qabtay oo dowlado badan ka mid ah, Maraykan, UK, Yurub, dadkii oo dhan waa lasoo saaray waxaan Bashiir ka ahayn. Waxaan dareemay murugo aada u badan, sababtay tahay Bashiir weli wuu iisii muuqdaa. Maalintii la dhiibahayay hadaladiisii murugada, maalintii diyaaradda lagaa saarayay Kenya, hadaladiisii murugada ahaa yaan sii xasuustaa, isagoo la ciqaabahayo oo lagu ciqaabayo in diyaarad xoog lagu saaro oo wadan Etoobiya la dejiyo. Yaan weli sii xasuustaa hadalladaas iyo hadallo badan oo waxaa jirta mar walba oon xasuusto oo warqadii u dambeysay ay ka mid ahayd. Markaan kelidii ahaan xasuusto, waxay igu reebeen walbahaar aada u badan iyo mugdi badan ay nolosheyda ay gelisay. Sababto ay tahay Bashiir wuxuu aada u jeclaa wadankiisa Canada, gaar ahaan Toronto iyo wadanka dhan wuu jeclaa, maadaama intaas oo san uu xiriyan wax loo qabtayna aansan jirin. Mar walba ay ku muuqdaan waxay ku leeyihiin waxbaan kuu qabanayna. Markaas isaga ay la joogaan, markay kasoo tagaanna wixii way ilaawahayaan. Dowladda Canada waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay sida uga dhaqsaan Bashiir wax ooga qabtaan caafimaadkiisa, ayaga oo fiirinaya xaaladda maanta Etoobiya ay ku sugantahay iyo jeelasheeda oo maalin walba laga soo qaylinayo. Ay cabsi badan hadda soo food saartay, saan wararka dadka ehelka iisoo sheegeen.